Oo ka mid ah quwadaha caalamka ayaa Somaliland u soo bandhigay fursad siyaasadeed oo ay ku aqoonsan karto in ka badan 26 waddan oo Ruushka xulufadiisa ahi, isaga oo kaga bedelanaya marsada caalamiga ah ee marinbiyoodka ku taalla muhiimka ah ee Berbera. Ruushka iyo Maraykanka kee ayaa Somaliland dani ugu jirtaa maadaama ay raadinayso aqoonsi caalami ah muddo ka badan 30 sannadood? Haddaba maxay tahay sababta ay Somaliland uga faa'iidaysan weyday jaaniska siyaasadeed ee dahabiga ahaa ee soo maray? Warbixintan ayaad ku ogaanaysaa. Somaliland ayaa muddo 30 sannadood ka badan waxa ay ka raadinaysay caalamka aqoonsi caalamiya oo ay kaga mid noqoto dowladaha cilaaqaadku ka dhexeeyo, waxaana dadaalka qoriisu dhiibka iska kala beddelayay madaxdii u kala dambaysay. Labadii xukuumadood ee ka dhashay xusbiga Kulmiye ee iminka talada Somaliland haya ayaa waxaa soo maray fursado dahabi ah oo aan soo marin madaxdii ka horreysay. Fursadahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Ruushka oo soo dalbaday in lagu wareejiyo marsada caalamiga ah ee Berbera oo ay Somaliland kaga bedelato 26 waddan oo uu Ruushku xulufo leeyahay oo aqoonsada. Ruushka ayaa qorshahaasi waxa uu uga jeeday isballaadhinta bariga Afrika iyo dekado badan oo ay kala wareegeen Shiinaha iyo Maraykanku, waxaana ka mid ahay deked ku taalla waddanka Suudaan oo Ruushka laga caydhiyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddii uu hoggaanka ka ahaa ayaa markii ugu horreysay ay fursaddani soo martay, waxaana ay uga maagtay xukuumaddaasi cilaaqaadka ay la leedahay reer galbeedka oo ay ka cabsadeen inuu xumaado, iyada oo saraakiil sarsare oo ka socota Ruushka ay qarsoodi ku yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilligaasi. Qorshahaasi uu Ruushku ku doonayay marsada caalamiga ah ee Berbera lama ogaan meel uu ku dhammaaday xilligaasi xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hase ahaatee mar kale ayay soo rogaal celisay markii ay waddanka taladiisa la wareegtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaanka ka yahay, ilaa haddana talada haysa oo ka dhalatay isla xusbigii Kulmiye uun ayaa mar kale jaaniskii soo maray Ruushka oo doonaya dekedda Saylac oo iyaduna marinbiyood muhiim ah ku taalla, isaga oo la diyaar ah 26kii waddan ee xulufadiisa ahaa ee Somaliland aqoonsan lahaa iyo weliba iskaashi dhinaca milatariga ah. Hase ahaatee xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaanka ka yahayna kama ay faa'iidaysan jaaniskaasi, iyaga oo ka werwer qaba in reer galbeedka cadaadis kaga yimaado maadaama aanay isku sanbannaanayn reer galbeedka iyo Ruushku. Caqabadaasi oo ahayd tii xukuumaddii Axmed Siilaanyena is-hortaagtay ayay uga faa'iidaysan weyday jaanisyadaas dahabiga ah ee soo maray. Maraykanka iyo Ruushka ayaa ah laba awoodood oo aan isjeclayn, hase ahaatee Somaliland waxay danta ugu jirtaa hadba kii ku taageeraya doonisteeda. Doonista Ruushka ee saldhig militari oo uu Somaliland ka helo ayaa waxaa daabacay wargeysyo caalamiya oo ku hadla afka reer galbeedka.